Dhacdada ka dhacday Boosaaso agagaarkeeda ama Laag, halkaa waxaa marayay ciidan ka tirsan PSF. Maaha ciidan aan horey u mari jirin dhulka iyo ciidan aan horey u joogin iyo ciidan Xamar laga keenay iyo Xasan ciidan u shaqeeya midna maaha. Waa ciidankii PSF, waa ciidamadii ay kal hore ku dirireen Deni Boosaaso. Waxbaad ilowdaan, umul baa tihiin. Midda labaad, dan kama lihdin cidda dhimanaysa iyo cidda dhaawacmaysa iyo waxba dana kama lihdin. Waxbaan idin xasuusinaya, intuu soo istaagay kaamarada horteeda ninkaa weyn oo madaxweynaha ah ayuu wuxuu yidhi: "Ma filayn, ma moodayn inay sidaan wax u dhacayaan, waa ka xumahay wixii dhacay." Raaligelinna uu ka bixiyey. Waxay odayaashu soo saareen go'aan ah inuu magdhow ka bixiyo dhibkii uu u geystay Boosaaso, kadib markuu 4 maalmood dagaal iskaga daba celcelinayey oo dil iyo dhaawac iyo burburin hanti intaba uu u geystay Boosaaso, oo intaasoo kun oo qof ay qaxday. Buu inta soo istaagay wuxuu bixiyey raaligelin. Wuxuu sheegay inuu aqbalay odayaasha go'aankoodii oo uu bixinaya magdhowgaas. Waxaan idin weydiinayaa, hadduu ku nabadgalay oo uusan magdhow bixin oo xataa dhaawac dhaqaale uusan gaarin, hadduu dowladnimadiis iska wato oo sidiisii dadkii u boobayo, canshuurtii u qaadanayo, maxaa u diidaya dadka hadduu baaday inuu laayo? Ilaan canshuurta hadda uu qaataa canshuur dowladnimo maaha, waa baad isaga iyo qoyskiisu lacagay isticmaalaan oo ay ku tuntaan weeye, wax ku dhistaan, businessay ku galaan, ganacsiya ku samaystaan, horumar ku gaaraan. Marka maxaa u diidaya hadduu iska qaato canshuurta oo aan cidina la xisaabtami karin, khasnajiyaal u joogaan meel walba, kuwii la xisaabtami lahaa ay howl gabeen, maxaa u diidaya mar kale haddana idin lahayo? Waa markii toddobaad miya mise markii sideedaad oo Deni uu ka bilaabo dablaroor? Deni dablaroor 10 sanay ku dhowdahay markaan lahaa ninkaasi dablaroor weeye. Gacan waxaa ii muuqata nin fulaya oo qori la ordaya oo intaa xabad uun hurinaya, maadaama uu isagu madaxtooyada ku jiro. Haddana la ii sheegay bunker inuu ka dhistay madaxtooyada gudaheeda, qol bullet proof uu ka dhistay, inuusan dan ka lahayn cidda dhimanaysa, idinkuna aad saa ugu daawataan. Anigu hadda ma xamaasadaysni oo mana xanaaqsani, sababtoo ah intaasaan idinla hadlayey, inaydnaan dad ahayn, dareenna lahayn baa iisoo baxday, inaad hoogteen oo ba'deen. Madaxdiinni laaluushinay qaadatay. War waxaan wuxuu soo qaatay mashruuc Israa'iil leedahay, Imaaraadna uu fulinayo. Caqligiisa ninkaa waxaa laga dhaadhiciyey xamati baad ka tahay Soomaaliya, Soomaaliyana waa la kala jarjarayaa, qaybtaada qabso. Xaftarka Libiya haysta qayb iyo xamatiga qayb haysta Daarfuur baad noqonaysaa oo kale. Xoog ku qabso, hub intaad doontaan ku siinaynaa, 5000 oo askari baan kuu qoraynaa. Ciidanka maryamadowda lalahaa oo gafuurka duuban oo Daraawiishta uu u bixiyey waxaa la baray oo keliya toogashada. Dhaqanka, akhlaaqda ciidamada, tababarka ciidamada, aqoonta ciidamada midna ma laha. Ciyaaladii meelaha daroogada ku cabbi jiray iyo alkuliistayaashii baa lasoo ururiyey. Kuwaasaa marka wuxuu amar ku siiyey, aad maqlayseen, intuu gadaashiisa taagay iyagoo wejigu u duuban yahay, waa kuwii afka duubnaayo Shabaabka ah oo kale: "Qofkii Puntland arrimaheeda gala halkaa ka toogta madaxa." Soo ma maqlayn? Maxaa diidaya marka maanta ficilka uu sameeyey inuu dib u sameeyo? Ogaada, waa ninkii raaligelinta ka bixiyey PSF inuu gardarro ku weeraray, inuu magdhow bixinayo, inuu xoogo xoolahoodii siinayo, inuu hantidoodii siinayo, inuu mushaaharadii iyo dhaqaalihii iyo wixii uu ka jartay uu siin doono. Iyagii laftigoodii oo ciidankoodii oo magaaladooda iska dhex maraya, waddadaa maraya, ayuu jidgooye ku sameeyey. Mid Citilo la yidhaahdo oo kal hore aad maqlayseen inuu dhinacan kasoo dhibaato kasoo geystay buu meesha soo dhigay. Markii kaas hor istaagay oo wadahadal ay bilaabeen na gadaalna ciidan kalaa laga dhigay. Maxaa dhacay marka? Ciidamadu sideed gaari bay ahaayeen nimanka meesha marayay. Way ka baxeen waddada, meel Laag dhinaca waqooyiga xigtay aadeen, badda dhankeeda xigta. Halkaasay go'doon ku noqdeen oo labada dhinacba ciidan buu ka dhigay. Ilaa wuxuu ka soo gurmanayaa Garoowe. Kuwo Garoowe ka soo gurmaday oo Muumin mid la yidhaahdaa uu wato baa ka mida oo ordaya oo dhiig u maman ku maman oo inay dad laayaan uun u ordaya.
Ciidankaas go'doon markuu noqday bay hoobiye ku garaaceen. Ninna waa ka dileen, nin Dhulbahantaa waa ka dhintay, laba ninna waa dhaawac. Kadib adigu wadahadal baa galay, waa laysdhex orday, runtii bay tagtay. Qardhaa waxaa ka bilaabatay shaqaaqo, Xaafuun bay ka bilaabatay. Laba gaari oo tignika baa lagala wareegay, ciidamadiisii halkaa joogayna kulligood maxaabiis baa loo qabsaday. Qardho hoteel uu ku leeyahay Safaari la yidhaahdo xabadaa lala dhacay, nin baa ku dhintay baa la yidhi shacab ah. Waxaas oo dhibaato ah wuxuu u geysanaya lama garan karo. Wuxuu leeyahay Xasan baa soo duulay. Hadda ogaada, waan xasuusiyey mar kale, ciidankaana waa ciidankii 4 sano ka hor ay ku dirireen Boosaaso. 5 sano ka hor waa ku ciidankii Boosaaso ku dirirayeen oo uu raaligelinta ka bixiyey, oo uu yidhi ciidamadeedu ay ka mid yihiin, oo uu yidhi waxoodii waa siinayaa. Maantana wuxuu leeyahay Xasan baa soo diray. Shalay waxaa laga qabqabanayay Jimcaale, haddeerna Jimcaale iyo qoladan Gaalkacyo joogta iyo kulli wuxuu siiyey warning ah inaysan dhaqdhaqaaqi karin. Cidina caburin ma yeesho. Hubka ay ciidamadaasi haystaan iyagaa iska leh, laysuma dowladeeyo. Kaa haysatidna adaa iska leh. Berri markaa xilka ka tegtid, labada sanoo kuu hartay ay kuu dhammaatana, waad qaadanaysaa in badan oo ka mida, oo waa la ogyahay, waa dhaqanka meesha ka jira. Ma ujeedaa inaad marka tiraahdo xoog baan hubkiina idinkaga qaadayaa? Waxaad ku talagashay in laysku dhammaado. Deni Dablaroor 5 sano, 7 sano ka hor bay markaan kuu bixiyey Dablaroor, nin fulaya oo qori la ordaya, oo fulaygu dagaalka bilowgiisuu yaqaanaa, sida loo dhameeya xataa ma yaqaan. Wuxuu hadda danoo kaleyahay lama garanayo. Ceebaha iyo fadeexadda kaga dhacday dekadaha iyo dhaqaale xumadii ummadda ku dhacday buu rabaa inuu dadka ka sii jeediyo. Xasan baa isoo weerar Xasan. Dadkiina waxay noqdeen dad aad masaakiin u ah, thaqaafadooda hooseyso, aan garasho lahayn. Waxaa la leeyahay Xasan waxa la yidhahdaa soo socda. Xasan muxuu yahay? Xasan cudur geela ku dhacaa? Xamar buu joogaa, xagee buu ka imaanaya? Goormaa saa u noqoteen fulayada sidaa? Goormaa balbalada Alla idinku turay? Waxaan maqli jiray harga waraabaa Alla u lulay. Maxaa idinku dhacay? Maxay tahay waxa idinku dhacay, idinku habsaday? War ninkaanu idinka idinma shaqeeyo, hantidiinu boobaa, isagaa bisnisye iyo ganacsi isagiiyo qoyskiisu ku samaysta. Hoteelkaa la weerarayaa ka mid ah, isagoo faramaran buu soo galay. Meel walba hanti baa u taalla. Kilwa Trading baa u joogta, shirkad la yidhaahdo oo boqolaal gaari hadda haysata oo ka shaqaysa Zambiya. Ganacsiyo qarsoon oo Nairobi ah baa ka buuxa, isbitaallaa jira. Yacni isagaa ganacsanaya, intaasoo lacagaa ugu jirta akoonnada. Idinku maxaa ka faa'iideen dowladnimadiisii? Muxuu idiin boobayaa? Haddaase ogolaateen lacagta inuu idinka boobo, maxaa u diidaya inuu idin laayo? Haba waxay ku yidhaahdeen xamati baa tahay, xoog ku qabso. Ninka la yidhahda Deni waxaan u sheegayaa, beentu waxay shaqayn kartaa wax yar, waxa la qabto been baa u gaabisa. Shalay baad ka bixisay raaligelin ciidankaas intaa weerartay oo gardarro ku weerartay. Haddana waa sidii oo kale. Nimankii intay lugeeyeen oo qoryahoodii ka furteen, I know in dhiil la qaatay oo dhiil ay qaateen, waa isdhiibeen, waa la soo afjaray. Ciyaalada baraha bulshada a ku soo daysay runta dadka u sheegi mayaan. Wax la afjaray ma jiraan. 25 nin baa isdhiibay, intii kale qoryihii baabuurtii bay ka furteen, waana tageen, waxayna aadeen xeradoodii. Dekadda iyo eriyadeeda iyo waa kuwa hadda haysta, waa iska kaa dhicinayaan. Maxaa ka faa'iidaysaa marka? Shacabkii baad laynaysaa, dadkii baa qaxaya, hantidii hartay haddayba hartay, hantiya hartay baad burburinaysaa. Waxaad ka faa'iidaysa male. Qoryo baabuurtoodiina waxaa loogu dhiibay caagadiisa. Waad og tahay qadiyaddii inay qabiil isu beddeshay. Reer walba markuu dareemo inaad weerar ku tahay oo ayaga xiniyooda aad ku socotid, waa iska kaa dhicinaya. Waxaan ku leeyahay, niyo dabka dhig, jooji edab darrada. Xalay Jimcaale odayaashii Ciise Maxamuud baa u tegey, isma dhaqaajin kartid bay yidhahdeen. Kuwo kale waa u tageen, isma dhaqaajin kartid. Laakiin adigu inaad tiraahda annaga meel lama mucaarad kuma dhaqdhaqaaqi karo, adaa sanka faraha ka gelgelinaya dadka raba inay kula diriraan. Tan waa taa ku bixi lahayde. Dani Dablaroorow, dabka dhig. Odayaashaan anigu waana dambe siin maayo, waxay yihiin male, eber wey. Qaarna waa jawaasiis adiga kuu shaqeeyo oo Guri iyo apartment ku qancay laga siiyey Imaaraad iyo xoogaa laaluushoo la siiyo ku qanacsan. Qaarna waa qaar fulayaaho aan naf lahayn. Marka haba la hadli maayo. Waxaanse kuu sheegayaa, haddii aadan joojin qadiyadda ah kaarka aad xoqanaysidoo "Xasan baa igu soo duulo, Xasan baan iska dhicinayaa," Xasan kuuma shaqaynaysee, beentaasi ma sii socon kartee, jooji. Oo adiguna meesha ninka ugu dhaawac, ninka ugu dhibaato badnaanaya waa adiga, because adaa dowladda haysta, adaa dadka booba, hanti boob ah isaga kaa socotaa, tuuba isaga kaa furan. Dadka aad magac ugu bixisay canshuur la yidhahdo xoog aad kaga qaadanaysa hantidooda. Canshuur waxaa la dhahaa hanti dowladda loo dhiibto oo dowladdu ay dadka ku soo celiso. Xabad kuma soo celiso. Caafimaad baysan kaa helin, biyaysan kaa helin, korontaysan kaa helin, waxbarashaysan kaa helin, amni baysan kaa helin. Oo adigaa rasaastaadii 24-ka saac socotaa. Waa markii sideedaad miya oo aad rasaas ku bilowda reer Puntland? Waxay ka ladnaan jireen dagaal bay ahayd, aad dagaal socda noqotay, ma ujeedaa? Marka inay lacag iska kaasiyaan oo aad iska boobtid oo haddana aad adigu iska qastid oo iska walaaqdid, aday kuu darantay, adayna nacasnimadaada tahay. Anigu I believe inaad shar tahay, Soomaaliya shar ku tahay, Puntland shar ku tahay, dhib soo kordhay aad tahay. Maadaama aad Imaaraad tahay, in lagu dhaafiyo oo aad meesha dhaafto wax ka wanaagsan oo ummaddaas reer Puntland iyo Soomaaliya u dhici lahaa ma jiraan baan anigu aaminsanahay. Shar kaa weyn ma aaminsan inuu ka jiro Puntland iyo Soomaaliya. Al-Shabaabkaad ku xigtaa. Maadaama aad Israa'iil iyo balaayo futada ku wadato, waxaad u baahan tahay inaad tagto. Adeerow, xoogaagaaga ku haray oo ayaamaha ah edab ma ku dhammaysanaysaa, mise dadku saan kaa yeelmaya iska kaa dhicin doonaane runtaad wajihi doontaa? Intaasaan odhanayaa. Wixii soo kordhana waktigaa inoo sheegi doona. Khayr baa iska ognahay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.